Inta badanna calooshaas waxay kasoo baxdaa dumarka markay gaaraan da'da 30 wixii ka sarreeya. Qofkii in uusan dulqaad lahayn xaaladaas waxaa inta badan marka calooshaas waxay kasoo baxdaa. Shantaas haddaa fahanto, waxaa kuu fududaanayso in aad si fudud aad calooshaas ku jarto. Ragga ayay ku badan tahay, dumarka way ku yar tahay calooshaas. So marka waa calool dhaxday ku aadan tahay ayay kasoo baxdaa. Caloosha kale waxaa loo yaqaanaa stress belly fat, oo laga wado calool. Shan nooc ayay u kala baxdaa baruurta caloosha gasho. Baruurta caloosha kaaga taalana keliya ma aha inay kaaga ciyaareyso habka aa u eg tahay ama ay labiska kaaga ciyaareyso. Ee baruurtan caloosha ku taalaahay mararka qaar waxay ka turjuntaa, waa fariin uu jirkaaga kuu soo diraayo oo ay tahay in jirkaaga ay xanuuno kusoo socdaan. Haddaba waqti badan ayaa kaa dhuminin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Deeq. Maalmahan waa isweynay, laakiin alxamdulilah hadda isku soo laabanay. Caloosheenna horta baruurta gasha waxay u kala baxdaa shan nooc. Shanta nooc ee u kala baxdo, shantaas haddaa fahanto, waxaa kuu fududaanayso in aad si fudud aad calooshaas ku jarto. Tusaale, caloosha nooceeda koowaad waxaa loo yaqaanaa poochy belly fat. Ingiriiska lagu yirahdaa poochy, waa poochy, poochy belly fat. Waa calool jilicsan laakiin baruur leh. Waa calooshaas baruurta ku jirta, way jilicsan tahay, xoogaana horay ayay usoo buuran tahay. Inta badanna calooshaas waxay kasoo baxdaa dumarka markay gaaraan da'da 30 wixii ka sarreeya ayay kasoo baxdaa. Caloosha kale waxaa loo yaqaanaa stress belly fat, oo laga wado caloosha ku imaata xaaladda qofka uu ku jiro xaalad cakiran. Soo qofki inuu xanaaq badan, qofkii yani inuu leeyahay diiqad tiro badan, qofkii in uusan dulqaad lahayn xaaladaas waxaa inta badan marka calooshaas waxay kasoo baxdaa ragga ayay ku badan tahay, dumarka way ku yar tahay calooshaas. So marka waa calool dhaxday ku aadan tahay, sida kubad ayay iskula eg tahay. Calooshaasna way adag tahay, dhagax waaye, laakiin kubad camal waaye. Waa aragteena umaleynaa dhalinyarada ama odayaasha caloosha ku taalahay, waa calool soo weyn oo adeeg oo dhagaxa waa, oo haddii bucbuc la siiya xataa yani waa adag tahay, muruq camal waaye. Calooshaas waxaa loo yaqaanaa stress belly fat. Waxaa kaloo jira calool ayadana loo yaqaano mommy belly fat. Calooshan waxay ka soo baxdaa inta badan hooyooyinka ilmaha dhala ayay ka soo baxdaa. Oo calooshaas waxaa waaye way jilicsan tahay, waa aad u jilicsan tahay, hoos u raaracdaa, way dhacdaa. Marka koofiya leedahay, waa calool koofi ee yeelane, ilaa suunkay qarine. Mararka qaar markaa fadhiisata xataa waxaa u malaysaa cunug yar inuu dhabta kuu saaran yahay. Oo inta badan hooyooyinka yaqaana calooshaas aad u necab yihiin. Calooshaas hooyooyinka kasoo baxdaa waxay leedahay daal fara badan. Waa sharixi doonaa, muuqaalka ku sharxayna. Caloosha kale waxaa loo yaqaanaa hormonal belly ama storage belly fat. Calooshan hormonalka ama storage belly fatka waxay kasoo baxdaa dadka hormoon qalqalka qaba, rag iyo dumarba. Hormoon qalqalkaas muxuu yahay? Calooshaas waxaa loo yaqaanaa insulin resistance belly fat. Calooshaas waxaa waaye caloosha keliyee leedahay, bastoolada camal waaye. Keliyaha yacni waxay isku xiran tahay dhabarka, keliyaha ilaa qeybta dhexe, mid sectionka calooshaada, qeybta dhexoo dhan ayay harg camal, qof inuu saas kugu dhego oo habku siiya camal waaye. Cajaro waaweyna yeelane, garba dhabarna waa yeelanaya, dhabarkaagana wuxuu yeelanaya jaranjaro yeelanaya, macnaha dhabarkaagana wuxuu yeelanayaa meelo kala googo-an oo yani six pack dhabarka ku yeelanaya, ma fahante? Oo baruura, six pack oo baruura dhabarka ku yeelanaya. Ayadana calooshaas waxaa la yihahdaa insulin resistance belly fat. Waxaa jira calooshan ugu dambeysa, waxaa la yihahdaa bloated belly fat. Bloated belly fat waxaa waaye badanaa calooshan dumarkay kasoo baxdaa, laakiin raggan way kasoo baxdaa. Subaxii haddaada waxba cunin, calool ma lihid. Cunto yar haddaa cunto, caloosha waa dibire, uur maa leedaha lagu dhahaa, waa dibriyo, aariyo badanaa leedahay. Dadkaasoo kale xataa dhuusadooda aad u badan tahay, way qurmoonta dhuusadooda, dhuuso qurun aad yani u sii daayaan. Dadkaas inta badan marka waxay qabaan gaas, waxay qabaan IBS, haddiina qabinna wuu kusoo socdaa, ama hadda ka hore waxaa ku dhacay H pylori. Waxay qabaan gluten intolerance, lactose intolerance ay qabaan. Horta caloosha waxay u kala baxdaa shantaa nooc hadda aan dul marnay. Waxaan ka dul maraynaa marka habkee sidee loola dagaalami karaa. Calool walba waxay leedahay nidaam loola dagaalamo. Horta waxaan ku bilaabaynaa poochy belly fat. Poochy belly fat haddaa leedahay, calooshaas caloosha ugu fudud ee la jaro waayo, sababtoo ah qofkaas poochy belly fat kale waxaa kaloo loo yaqaanaa alcoholic belly fat loo yaqaanaa. Calooshaas waxay ku timaadaa qofka markuu sokorta cuno, qofka markuu waxyaabaha macmacaanka ka dhergo, waxay qofka markuu carbohydrate aad u cuno, qofka markuu craving leeyahay, sokorta uu mar walba raadinayo.
Waxaa u baahan tahay number one, sokorta inaad joojisid. Number two, dhaqdhaqaaq inaad la imaatid. Marka saddexaad, hurdo inaad la imaatid. Marka afraad, 10,000 oo tallaabo maalin kasta waa inaad socotaa, waa inaad guriga ka baxdaa. Waa calooshaas paunch belly fat haddaa leedahay. Intaas wixii ka badanna muuqaalka inuu aad u dheeraada ma rabo. Marar kale ayaan muuqaalo musalsala ayaan bilownay. Muuqaalkan waa u bilow muuqaalo calool walba muuqaal gooniyaan ka samayn doonaa. Caloosha labaad waxaa loo yaqaanaa stress belly fat. Horta stress belly fat waxaa laga wadaa jirkeena waxaa ku jiro hormoon stresska ah oo stresska kiciyo. Hormoonkaas waxaa loo yaqaanaa cortisol. Hormoonkaas markuu jirkeena ku kaco, xaalad walba ku yimaada, ama haddaa ilmo badan leedahay, dhaqaalaha hadduu kugu xun yahay, shaqada haddii kugu xun tahay, lacag kugu filan haddii kusoo gelweyso, jeceel hadduu ku hayo, buufis hadduu ku hayo, rabitaankaaga haddaa weyso, haddaad ninkaaga ku qanacsaneyn, haddaad naagtaada ku qanacsaneyn. Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu yidhi: "Kullu yawmin huwa fii sha'ni." Maalin walba problemkeeda wadataa. So problemka dailyga ah ayaa calooshaas ku timaadaa. Inta badan ragga ku badan tahay, dumarka waa ku yartahay. Stress belly fat marka mar walba hormoonka cortisolka oo kaco, jirkaaga cunto kastoo cunto wuu keydinaya, ma gubaayo, energy ahaan uu isticmaalayo. Amar wuxuu haystaa jirkaaga waxaan keedi ayuu haystaa. So jirkaaga marka keyd waaye, caloosha ku keydina, dhagaxoo ka dhigaya. Haddaba calooshaas inaad la dagaalanto haddaa rabto, waxaa u baahan tahay kow, cuntada inaad iska hagaajisid, kafeega inaad ka fogaatid. Maxaa yeele dadka stress belly fat waa dadka kafeega aad ku cabo waaye. Kafeega ka fogow, caffeineka jooji, sigaarka jooji. Badanaa ragga sigaar iyo kafee isku cabaan, calooshaas ayagoo leh wadna istaaga kugu imaan karo. Calooshaas waxay ka turjumaysaa sokor inay kugu soo socoto. Calooshaas waxay ka turjumaysaa dhiigkar inuu kugu soo socdo. Calooshaas waxay ka turjumaysaa cholesterol inuu kugu soo socdo. Haddaba waa inaad cuntadaada bedeshaa. Calooshaas waxa ugu muhiimsan oo jirkaaga u samayn karta waxay tahay dhaqdhaqaaqna inaad la timaadid, ama jimicsi samaysid, ama socod 10,000 oo tilaabo aad samaysid, ama in maskaxdaada maalintii hal saac waa inaad maskaxda dejisaa. Waxaa jiro therapy, waxaa jiro hadoo kale haddaa samaysid breathing therapy, waxa la jiro breathing exercise, jacuzziga tag, massage ka tag, kubadda, adig wax fun ku sameynaa samee. Waxaa u baahan tahay jirkaaga wuxuu u baahan yahay hormoon dopamine. Dopamineka jirkaaga ku yar, cortisolka jirkaaga ku badan, serotoninkana kugu yaryahay. Caloosha ku xigto waa calooshan dhibka badan ee hooyooyinka dhibka ku haysa ee loo yaqaano mommy belly fat. Horta calooshaas laba dhibaato iskugu jirtaa. Dhibaatada koowaad waxaa waa hooyada markay dhasho. Inta badan hooyooyinka markay dhalaan waxaa ku dhaco waxa la yirahdo postpartum syndrome. Waa stress ee hooyada uurka ka soo qaata. Maxaa yeelay way soo walacday, waxaa laga yaabaa umush inay ku dhiig baxday, waxaa laga yaabaa in cunuga biro lagu soo jiiday, waxaa laga yaabaa inay xanaaq badneed oo ninkeeda uu ka xanaaji jiray markay uurka lahayd. Postpartum syndrome aa la badanaana hooyooyinka ku dhaca. Calooshaas dhibka ka jira waxay tahay murqihii oo dhan ayaa dhimanaya. Murqihii caloosha tiirarka celi lahaa way dhimanayaan, because hooyada xasuuso way dhashay, murqihii mayna xirin, ama qaliina ku dhashay ama caadi u dhashay, caloosha maysan xirin. Fadlan haddaa calooshaas leedahay, jimicsi ka fogow, ha isku jimicsanin, because murqahaaga waa baaba. Keliya calooshaas hadaa leedahay waxaa u baahan tahay proteinkaaga aad u hooseeyo, proteinkaaga kor mari. Hormoonadaada dhan way qaldan yihiin, cortisolkaaga waa high, insulinkaaga waa high, jirkaaga fat storage uu sameeyaa, wax ma gubo. Fadlan laba waqti cunto cun, qada iyo casho cun, quraacda ka tag. Isku day maalintii saacad inaad nafsadaada la qaadato, meelaha beerahoo kale tag, banaanka ku soco. Ilmaha marka iskuulka kaa jiraan oo kale waqti isla qaado, qubayso, biyo kulul ku qubayso. Adiga waxaa u baahan tahay wax aad ku nafisto, nafisa u baahan tahay. Dabaasha tag, dabaasha wax ugu fiican lagu nafiso waaye. Ama banaanka aad socodka 10,000 oo talaabo hadaa socoto waa nafisaysaa. Caloosha ku xigto waa calooshan loo yaqaano storage belly fat. Calooshan 100 jeer ka hadlay, inaa idiin sharaxa ma u baahnidiin. Calooshan waa caloosha qof kastoo Soomaaliyeed ku taalo. Calooshan waa calool booshash wadato. Booshash mataqaanaa? Booshash qori askari maaragta keliyaha wax ku wato camal waaye. Afarta dhinac iskala eg tahay, kubad camal waaye, keliya leedahay, dhabarkay leedahay, dhabarka xataa six pack kugu sameynaya. Calooshaas wax kale ma ka imaato, cuntay ka timaadaa. Cuntadaadaa badan, daal badanaa leedahay, timadaadashaa leedahay, hurdo la'aanaa leedahay, dareenkaaga waa yaryahay. Haddaa wiiltaa waxaa haysataa erectile dysfunction waxa la yirahdo, gabadhii si fiican uguma shaqayn kartid. Gabar haddaa tahay ninba uma tabaysid oo uma baahnid. Xaalado badanay keenay. Calooshaas waxay keentaa inuu dhiigkar kugu dhaco, stress inuu kugu dhaco, depression inuu kugu dhaco, inaad jirkaaga nacdid, inaad dadka dhexgalin, cuqdaday kugu beeraysaa. Jirka noocaas haddaa leedahay, guys, waxaa u baahan tahay carbohydrate waa inaad aad u yaraysaa. Bariiska, burka, baasida ka fogow, dilaa waaye. Waxaa u baahan tahay in aad proteinka badisid. Waxaa u baahan tahay inaad jimicsi guriga ku samaysid ama socod inaad aadid. Xal kale ugu fududna oo kula wadaagi doonaa. Caloosha ugu dambeyso oo aan rabo inaan ku raaxaysto waxaa waaye calooshan loo yaqaano bloated belly fat. Waa caloosha kor u dharagtada kasoo bararta ee maalintii markaad cunto cunina waa degan tahay, cunto markaa cuntana waa bararaysaa. Calooshaas waxaa u baahan tahay In aad burka ayaa kuu daran oo yacni lactose, caanaha waa kuu daran yihiin, burka waa kuu daran yihiin. Waa inaad ka fogaataa caanaha, waa inaad ka fogaataa burka, bariiska, baastada waa inaad ka fogaataa. Waa inaad waxyaabaha cagaarka si celery juice iyo avocadada iyo waxyaabaha cagaarka waa inaad aad u badsataa. Waa inaad la dagaalantaa probiotic, waa inaad qaadataa, inaad miraha babayga isticmaasha, waa inaad babay, yacni cuntooyinka greenka ah, fiber kale waa inaad isticmaashaa, because calooshaada problemka ka jiro hor waxaa waaye bacteria imbalance. Waa calooshaada oo gas, IBS, H. pylori caloosha ka jiranta. Haddii kale waxaa samaysaa nala soo xiriir, annaka kaa caawinayna. Haddaba waa maxay xalka ugu fudud oo Deeqow aa noo haysid? Xalka ugu fudud aa idiin hayo waxaa waaye, guys, cunto in la bedelo, lifestyle in la bedelo sanaday qaadataa. Maanta intaa imaatid cunto hore kama bedeli kartid. Maanta intaa Deeq dhegeysatid hore wax walba kama bedeli kartid. Sokorta jooji, ka hadal mala midaas. Isticmaal Unimate iyo Balance. Why? Maxaa yeele waa xal fudud oo xal fudud. Wixii natiijadii aad ku heli leed hal sano, horta 3 bilood aad ku helaysaa. Kow, saddexda problem ee dadku dietka ay ugu fashilmaan waa daal oo wareer, inay wareeraan. Laba, in macaanka aad u raadiyaan, craving ku dhaco. Saddex, waa inay gaajo u adkeysan waayaan. Saddexda way kaa xalinaysaa, fitamiinaaday ku siinaysaa, hormoonadaaday dejinaysaa. Unimate iyo Balance calooshaada baabi'inaysaa. Kusoo biir groupkeena 3 bilood 30 kiilo, waa group challenge. Unimatean kaa iibinaynaa, groupka cuntada si bilaashaan kaaga sixina. Haddaa Unimate naga iibsato, 3 bilood riyadaadi jir qurux badan, dharka qamiiska ku qurux badan, cabaayad qurux badan, top qurux badan inaa gashato ayaan ka shaqaynaynaa. Haddaba waxaa ogaataa, waxaa u baahan tahay xal fudud ee uma baahnid gym inaad garaacdid 24 saac, orod inaa aadid 24 saac, waxaan shaqaynaynin, caleen maanta dhangaaji inaa isku dishid, jab moos cun in lagu dhaho, subaxii qajaar cab in lagu dhaho. Waxaas ma u baahan walaa. Waxaa u baahan tahay waxaan wax cilmiyeysan oo si degan lagugu sharaxay. Haddaa u baahan tahay inaad cilmi naga faa'iido, haddaa u baahan tahay fat loss inaan ku sameyno, especially caloosha bes inaan kaa jarno, haddaba kusoo biir groupkayga 3 bilood 30 kilo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.